Waxaanu joognaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hadda aan kusoo gabagabeynay shir guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee wasiirkii arrimaha dastuurka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh. Shirkaas oo guddigaas oo guddoomiye ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo intii aanu maqalay geeridii naxdinta lahayd ee wasiirka guddigu uu fadhiyey oo shaqaynayey. Guddiga oo ka kooban wasiiro badan iyo maxaa la yihahdaa mas-uuliyiin kaleeto, waxaa looga hadlay diyaargarowga maaragtay wasiirka meydkiisa oo Xamar la keenayo, oo dabeedna insha Allah halkan lagu aasayo, aas qaran loo sameyn doono. Madaxdu waxay amreen isla markii ay maqleen geerida wasiirkaba in guddigani uu kulmo. Guddigii marka hawshiisii ayuu wataa, hawshii si fiican bay u socotaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa guddoominaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wasiirka oo ku dhintay Dubay meydkiisa magaalada Muqdisho la keeno, aas qaran loo sameeyo. Hawshii u diyaargarowgana aada ayay u socotaa, waana dhammaystiran tahay dhan kasta, hawshii waa ka dhammaystirantahay.